16 sano waxbarasha, 12 sano dugsi sare looga soo baxay, 4 sano jaamacada, waa 16 sano markay yaraato. Waxyaabaha qaarkood waxba kama qaban karno hadda, laakiin waxaan isleeyahay waa isku xiran yihin. Marka meelaha qaar wax laga qabto, la hagaajiyo oo kor loo qaado waxbarashada, xoogaa kor u kacdo, ardadii fahamkooda kor u kaco, dugsi sare saas ku galaan, jaamacada uga baxaan, cycleka uu soo wareegto, kuwa dambe ay kasii sara kacaan, kor usii socdaan, cycleka dambe uu kasii kaco. Hadhow waxaa isbedeli kara dhaqaalaha, isbedeli kara capitalka loogu talagalay waxbarashada, waa isbedeli karaa, kor u kici karaa, caafimaadka waa kor u kici kara, waxbaana kor u soo kici kara. Laakiin waxaan sameeya cycles ay ku xiran tahay. Hadda cyclekan ugu horreeya annagaan hadda joogno oo aan gacanta ku hayno, waxyaabaha qaarkood ma kicin karo. Marka qofkii fahamkii laga soo dhiso, waqtigii la siiyo badnaa, duruustii wixii uu aad uga dhismo, in loogu daro dhinac kale barnaamij ah mas-uuliyad in loogu daro, oo qofkii aan lagu soo barbaarinin mas-uuliyad darro aan lagu soo barbaarin, in xoogaa mas-uul laga dhigo oo fursado la siiyo, chance la siiyo, waxyaabaha qaarkood uu ka qayb galo, saas inuu ku barbaaro. Adduunyada wax iska caadiya waa waddankii da waddanka ka leeyahay ardaygiisa inuu chance ka leeyahay inuu maaragtay uu mas-uul noqdo, wax ka hadlo, wax sheego, waa ka horumarsan yahay ka kale. Xataa mujtamacaadka gudaha hoostooda labada galo dhexdooda saas oo ku kala tagsan yihin. Mujtamaca matalan marka odayaasha ay shirka ku jiraan oo kale, dhalinyarada lasoo fariisiyay wax ka dhegaystaan oo mararka qaarkood wax ka qayb qaataan, iyo mujtamaca la eryo badanaa waa kala duwan yihin, waa kala duwanaadaan, dhismaha dambe waa kala duwanaadaan. Marka inuu dadka inuu meesha wax ku leeyahay oo niqaashka iyo mararka qaar hadallada iyo inuu barto oo ka qayb galo keliya. Marka la baro, la fahamsiiyo waxaa lagaa diidan yahay oo aan lagaa rabin oo akhlaaq darrada. Macallinkaaga wuxuuna ku dhih, si xun ha ula hadlin, kelimad xun ha ku bilaabin. Marka macallinka la hadlay, "Waryaha macallin" ha dhihin, "War waxaan ku nidhi" ha dhihin. Soo gogol dhigo, si wanaagsan u bandhig barnaamijkaaga, laakiin waxaad qabtay sheeg. Qodobkaas waa qodobka laga kari waayo waay. Marmar hadda marka fasal la joogo wax la weydiin, ka warrama waxaas, waxaa inay sabab haddaan kulligood wada kuurxaanayna hadal male. Sababtu waxay tahay maba loo barin, waa laga baqaa. Waxdaa hadashay ama madax lagu gooya, lama hadlaayo. Marka ma aqaan dhismaha hadda waxay waddanka soo jiray iyo dictaatoriyada inay ku dhisan tahay ma garanayo, laakiin ardaygii inuunan xumaan samaynin, dembi gelin, laakiin wixii toosan oo wanaag ah inuu ka qayb galo oo ka hadlo oo bandhigo, in lagu barbaariyo. Taasina waxay anficaysaa markuu ninkan mas-uul noqdo barito.